Afar kulan oo Premier League ayaa dhacay, taasoo dhammaantood ay ku wada dhammaatay barbardhac, waxaana gool ka dhasha keliya Crystal Palace iyo Fulham, taasoo ay ku kala tageen 1-1. Saddexda cayaaroo kale waxay ku dhammaatay 0-0, oo Liverpool gurigooda ayaa Leeds waxay ku celisay 0-0 ayay ku celisay. Tottenhamna gurig banaanka ayaa waxaa lagula soo celiyey 0-0 ayay soo gashay ayaga iyo Brentford. Kooxdii Sunderlandna waxay 0-0 ku celisay kooxdii City oo laftigooda rajo weyn lahayd. Taasna caawa waxaa u malaysaa cidna inayna guuleysan. Haddii aan u dhaqaaqa dhanka Liverpool, Liverpool waxaan la soconnaa in loo filayay inay soo kabsato ayagoo gurigooda oo joogay. Si kastaba haatee, kooxda Leeds toddoba cayaar lagama adkaanin. Difaacoodana waxaa umalaysaa marmarka dambeysa organisationkooda ama qaabka isu abaabulayaan aad aad inay u fiican yihiin. Tababarahooda Jarmalka oo Daniel Farkena waxaa umalaysaa inuu kooxda spiritkeeda iyo cayaartooda aad inuu u dhisay, ay sida group ahaan ay runtii isku difaacayaan. Liverpoolna suurtagal uma ahayn inay kooxdaas difaaca ay dhisatay, khaasatan qeybta dambe, in aysan ka gudbi karin. Oo waxaan la soconaa Florian Wirtz, cayaaryahanka Jarmalka lacagta badan laga soo bixiyey, in uu ka cayaaraya dhinaca bidixda. Taasna uma suurtagelin waxa loo yaqaano one to one-ka, qof hadduu ku helo inuu tuu soo maro oo kubad uu soo dhigo. Dhanka kale oo midigta ana waxaa saarnay Frimpong aa saarnay. Waxaa la soconaa nambarka labaad in laga cayaarsii jiray oo weerar, laakiin hadda weerar toosa ayaa la geeyey. Inkastoo aad iyo aad u dheereeyey, laftigiisa suurtagal uma ahayn inuu kubad dhinacaas oo ka keeno. Taasna waxay keentay in Ekitike fursado badan uusa helin iyo cayaartooyda kale oo horey joogtay laftigooda ay saacidayeen, Gravenberch iyo Szoboszlai iyo Jones. Marka Liverpool waxaa kaloo ka muuqday inaysan ahayn kooxdii Klopp oo aad iyo aad u firfircoonay, raacitaankiisa iyo orodkoodana aad iyo aad ugu fiicnaa. Aan u malayso Liverpool inuu daal weyn uu ka muuqday. Sida iiga muuqata Liverpool guud ahaan markaan fiiriyo, waxaan isleeyahay Liverpool kaalinta afaraad oo Champions League sida ay ku yimaadeen, waxaan isleeyahay aad iyo aad ay u adagtahay haddiiba Leeds gurigooda ay barbardhac ay ku gelinaysa, ay wax goola aysan ka dhali karin. Inkastoo Leeds ay si fiican u abaabulinayeen, Calvert Lewinna gool oo dhaliyay laga diiday, kaasoo offside ahaan looga diiday. Hase yeeshee kooxdan laftigeeda aaday usoo xoogeystay. Kooxihii Premier League oo yaryarayn waxaa umaleysaa inay gadaal xariiqinta 18 korkooda ay safanayaan, ayna ku adag tahay in la maro ama kubada laga keeno. Taasna ay u diideyso kooxi waaweynay inay galaan. Inkastoo ciyaaryahano badan lacaga ay fiican ay kasoo bixiyeen, haddana aysan marmarsii ka dhigi karin kooxda gadaal ay u sakato laga raba ayaga inay kasoo saaraan. Marka iima muuqato Liverpool awood weyn oo hadda kusoo kordhaysa. Maxamed Saalaxna waa la socona xilligii uu joogay in kaydkaba la geliyo oo laftigiisa uu dhaqaaqi lahaa. Marka guud ahaan markaan fiiriyo qaabkay u cayaarayeen iyo sida ay Leeds u abaabulneyd iyo sida ay u geli waayeen, ani ahaan waxaan isleeyahay Liverpool waxaa ku adkaa doonto inay Champions League sanadka dambe usoo baxaan hadday sida ay ku cayaaraan ay kusii socdaan, sababtoo ah orodkoodii waa yaraaday iyo adkeysigoodii, gool dhalintoodina ma jirto oo meel kubada laga keenayo male, oo kubadaha inta badan geesaha laga keeni jiray, geesihiina wax kubada oo ka imaanaya male, oo Florian Wirtz dhinac bidixda markii la saaray, Frimpongna la saaray, wax ka imaanaya ma jiro. Taasna waxay keentay inay fursado badan ay abuuri waayeen. Inkastay 19 mar ay goolka toogteen, ay haddana afar mar ay ku aadiyeen goolka Leeds. Taasna ay ku tusayso in meeshaas goolku aadintooda inaysan aad iyo aad u fara badnayn, laa gool toogashadooda ilaa 19 mar koox toogatay ma sahlano. Marka Liverpool waxaan isleeyahay waxay kamid noqon doontaa kooxaha dhexdhexda ku jira ayay kamid noqon doontaa ayaan isleeyahay, oo aad iyo aad ugu adkaa doontaa kaalinta Champions League inay soo galaan. Haddii aan u gudbo dhanka iyo kooxda City oo rajadooda ay ahayd inay ka badiyaan, meeshaasna Arsenal ay culeys xoogle ay ku saaraan, taas maysan suurtagelin, oo waxaan la soconaa kooxdan Sunderland koox aad iyo aad u abaabulan, physical ku dheeshana inay ahayd. Taasna ay u suurtageli weysay inay gool kale, inkastoo fursada ay ka heleen oo ilaa 14 mar ay goolka toogteen, na waxaan qabaa afar marna ay goolka ay ku aadiyeen, inkastoo fursado fiican ay iska qaldeen oo qaybtii hore gool oo dhalay Bernardo Silva in uu ka diiday VAR-ka oo offside ahaan looga diiday. Cayaaryahankan kale Phil Foden laftigiisa Kubad aada looga soo shaqeeyo, ugu dambeyntii Phil Foden oo u dhigay xariiqinta 18-ka gudaheeda ahaydna in goolhayaha uu ka celiyey, waxay ahayd taas inay gool naqato. Hase yeeshee Doku laftigiisa oo gadaal ka yimid, oo waxaan la soconaa Savinho inuu laftigiisa laba fursadoo aad iyo aad u fiican oo hele oo ka faa'iideysa waayey, tii dambena uu ku dhaawacmay, kadibna Doku la keenay. Doku laftigiisa kubad aada u fiican oo asiga ka shaqaystay ayuu xariiqin 18-ka la galay. Hase yeeshee Mukalla ayaa kubaddaas madaxa uga bixiyey oo madaxa ayuu uga dhiftay. Kubaddaas waa dhalo lahayd. Gvardiol laftigiisa oo difaacaya oo dhinaca bidixda oo nambarka saddexaad aan u dheelay, dhowr mar ayuu ku sigtay goolka inuu dhaliy, laakiin suurtagal uma ahayn. Tijani laftigiisa oo gadaal ka yimid, ugu dambeyntii 4-tii daqiiqo oo dheeraadka lagu daray, kubad aada u fiican oo Cherki oo ciyaartoydana uga dhex bixiyey ayuu helay. Hase yeeshee kubaddaas muusan dhalin ama meeshii la rababa muusan dhigin. City waxaan qabaa ayaga inay is eedeynayaan sababta fursadihii ay heleen. Inkastoo fursado badan aysan sameyn, haddana fursadihii ay heleen maysan ka faa'iideysan. Oo waxaan la socnaa waxaa kaloo ka dhaawacmay ciyaaryahankii dhexda uga dheelayay, Nico Gonzalez. Hase yeeshee qaybtii dambe Rodri ayaa la keenay oo runtii si fiican u dheelaya, inkastoona kasoo kabsan, haddana waa nin nambarka lixaad ahaan u dheelo oo kubadaha difaaca kasoo saara, si fiican ayuuna uga soo saaraya. Oo saacadihii u dambeysay, 10-ka daqiiqa u dambeysay, waxaa u malaysaa City inay awood badneed, Sunderlandna ay isku aruursatay xariiqin 18-ka. Laftigooda fursado ayay heleen aysan ka faa'iideysan, oo hal fursado aada ugu fiicneed, taasoo Ruben Dias laga awood badiyey, kubaddana xariiqin 18-ka ay la galeen, hase yeeshee Donnarumma ayaa ka celiyey. Marka Sunderland toddoba cayaar laftigooda gurigooda loogama adkaan in muddo ah. Waxaana isleeyahay Arsenal ayay barbardhac ku geliyeen, City ayay barbardhac ku geliyeen. Marka awoodooda waxaa umaleysaa inay soo kacayso, ayna aada iyo aad usoo ficnaanayso. Cityna cayaarta cayaar ugu xigto Axadda Chelsea ayay la cayaari doontaa, Sunderlandna Tottenham ayay la cayaari doontaa. Si kastaba haatee, waxaan qabaa kooxaha Premier League markii laga reebo Arsenal, inta kale si joogta inaysan u badi karin ama aysan barbardhac xataa u geli karin oo dhibcaha ay rabaan inay qaataan. Marka xaaladda 4 dhibic ayay Arsenal horeysaa. Waxay u muuqataa inuu horyaalkan dhanka Arsenal u socdo, inkastoo qaybtii dambe horyaalka oo hadda uu bilowday, laakiin waxaan qabaa in joogteynta waxaa la dhaho inaysan kooxahan kale aysan samey karin. Oo Liverpool Leeds ayaa gurigood barbardhac ku celisay, Sunderlandna City ayaa celisay, Arsenalna Villa ayaa 4 uga soo adkaatay. Marka waxaasoo dhan waa ujeednaa. Marka waxaan isleeyahay Arsenal horyaalka haddana ma la carari doontaa mase waa lagu soo dhawaan doonaa? 4 dhibic ayay horeysaa. Waxaan sugi doonaa Sabdigii Axadda nagu soo socota, Ilaah hadduu ka raali noqdo, wixii isbedela uu ku yimaado.